Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddoo walaashiin Bariiro oo maanta dhehayso, sidaan idiin sheegaba, stay tuned. Waataan idin lahay videogii ka horeeyey. Waxaan idiin lahayna waxay tahay maantay in aad qadada ila karisaan ayaan rabaa, laakiin ma idin daalinaye, just hilib kale ila sameeya, wixii kalena anigaa iska samaysanaya, waayo caawinitaana idinka rabaa, waayo waxaan rabaa inaad aragtaan, waayo haddii waxyaabo kale oo aragtiya kaa maqan yihiin, si maarkino adigana aad tirahdo, "Okay, abaayana saana isugu dardarsatay, anna saana isugu dardarsado," haddii Allah subxaana watacala yirahdo. Hadda maantay, come on, let's go cook with Abaayo Bariiro Barwaaqo. Come on guys, ha fadhiidnina, hana i fiirsanina, ila sameeya wixii aniga aan sameyn jiray oo kale.
Dalkan waxaan ku haystaa basbaaskii, red pepper, sea saltigii aan ku haystaa, cusbo badeedkii waxaan ku haystaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, xawaasho laysku dardaray ayaa caagan kale iigu jirto. Meelkan waxaa iigu jira liin dhanaan shiidan iyo, maxaa la dhahaye, filfil. Inta waxaan ku haystaa sanjabiil, huruudi iyo waxaan ku haystaa xawaash dhuudhuubkii ayaan ku haystaa. Meesha waxaan ku haystaa sokor iyo waxaan ku haystaa joos aan soo tuntay. Midkaas waa jooskii, midka kalena waa sokortii. Inta waxaan ku haystaa burkii, ukuntii ayaan ku haystaa, hilibkii ayaan ku haystaa.
Waxaan sameynaynaa waxay tahay, sidaan horeba idiin tusiyey, in hadda aan hilibka aan sameyno. Hilibkii ayaan haystaa. Marka waxaan ku darsanaa qaamraam maa la dhahaye, kulli waxaan isku darsanaa wixii qudrad aan rabay inaan ku daro. Number one, step one-ka aan idin tusinaa insha Allah. Meeshan sidaan idiin sheegay, sokortii iyo waxaan ku haystaa iyo maxay ahayto choicekii. Marka saddex markaan u dhigo, laba dhig waxaan ku darsanaa inta dhiga kalena waxaan ku darsan doonaa burkii aan ku darsan doonaa. Hilibkiina waad ujeedaan. So saddex markii loo dhigo, waxaan ku darsaday dhig, dhigii kalena burkii ayaan ku darsanaa. Carafta jooska waa jeclahay, ha ila yaabinina. Joos oo raashin lagu daraayo waa ku darsadaa aniga. Udgoonkiisana inaan jooska caadiga soo qaato afka gashtaa ay hayso. Marka hadda aniga meeshan waxaan ku qiyaastaa malgacadahaas yararkaa oo kala waaweyn. Marka haddii aad heli kartid, si aa waxaaga u qiyaasatid, iska soo iibso Dollar Tree-ga, asoo dollar uu yaalaa. Waa afar xabo, saad ujeedaan, waa afar xabo. Kan waxaa waaye kan weyn waa table spoon, teaspoon, kan halfkiisi, teaspoonka halfkiisi, halfkii oo haddana half laga sii dhigo, kan oo afar laga dhigo waayo midkaas yarkaa greenka. Kana waa kan oo laba ah, kan oo laba laga dhigay iyo kan oo laba laga dhigay iyo kan oo laba laga dhigay. Saas waa qiyaasta. Marka soo qaatay kan, sidaan idiin sheegaba, waxaa waaye waa liin oo shiidan iyo filfishi. Hal qaada inta ku darsana, intana hal qaado. Qaamraam hal maraan waxa dhan idin wada tusina, fiirsada. Cabdullaahi waa necab yahay, laakiin Cabdullaahi wuu necab yahay. Kan waa basbaaska Cabdullaahi uu necbanaay. Qaadadii ugu yareedaan ku daray si xoogaa dhadhan uu u sameeyo oo markino.
It's too much, Mom. It's too much.
What is too much?
It's too much.
About what?
That little thing is too much for me.
It is not too much. Don't worry, honey. Don't worry, sweetie. Don't ask me where's my face on. So qaatadan marka waxaan sameynaa.
Guys, I have a weird mom.
No, I'm not weird. Okay, go Naim. Go stay with Naim. Okay, qaadadii tii weyneed halfkeeda oo waxaan ku darsanaa marka Oo cusbe ah, waa cusbad badeed. Tii ugu yareed oo wax yar, because waxaan ugu daraa tan markaad afka gashanayso waa in xoogaa dhadhan uu lahaadaa, wixii wax aan cusbo lahayn uu ahaada. Dadka qaar ma ku darsadaan, laakiin aniga waxaan jeclahay wax walba markaan test garaynayo in xoogaa dhadhan uu leeyahay, cusbo oo saa-idna aysan ahayn, laakiin wixii maaragtay wax oo uusan maaragta dhadhan uusan lahayn suu u noqon. Marka meeshan waxaan ku haysanaa xawaashadii la isku dardaray ayaan ku haystaa. Waxaan sameynaa qaadadii weyneed ayaan isticmaalaa kan oo weli xataa waaba ka badiyaba, fuul ayaan ka dhigay. Kan waxaan u isticmaalaa qaadadii yartaaheed ayaan u isticmaalaa oo taweynta haafkeedii ahay, si burka korka ka saarmay doono, si maaragtay dhadhankiisu uu u fiicnaan doono. Sidaas ayaan u sameynayaa, sidaas ula socdo. Oo wax aniga choicekayga, adiga waxyaabaha adiga aad jeceshahay oo dhirta ah oo udgoonka ah, maxaa la dhahaya, isticmaal haddii ala yiraahdo. Kan waa huruudi, maxay ahayto, qaadada yartahan ku daraa. Waxaa waaye qaadada yartahadan ku daray oo teaspoonki. Marka teaspoonki laftirkeeda ayaan ku daraa. Waa dhammaad inaan ka dhameeyaan rabaa caaga mid kale waan haystaa, laakiin waa inaan dhaariyaa, soo ma ahan? Colorna wuu u yeelaa. Okay, meesha waxaan ku haystaa sinjibiishi oo budi ah. Marka sinjibiish waxaan sameynaa qaadada ugu weyneed markii saddex loo dhigo dhigeeda.
I ain't doing anything right now.
Urkiisu waan jeclaa, laakiin too much inuu ahaado ma jecel. Gacadda weyneed afar markii loo dhigo ayaan ku daray. Qaadooyinkayga halkaasaan dhigana, waan dhaqan doonaa haddii ala yiraahdo. Marka hore kanaan qasana, kan qoyaanka mala gelaayay because gacantiina iga qoydaan diidaa, laakiin kan ayaa marka hore isku qasanaa. Udgoonka ka baxaya burkayga wuu. Burka waa kanaha, hilibkiyaa marka ii dhiman. Waxaan jeclahay markaan hilib sameynayo gloves inaan gashto. Inta badan waxaan sameeyaa aniga markaan aan maxaa la dhahay maanta oo kale aan raashinka sameynayo, waxaan sameeyaa xalay oo kale aan waxaan sameynaa hilbaha waan soo qaadanaa, waxaan aan marsanaa, waxaan gashanaa talaajadan gashanaa. Markaan gashto subixii dambe asigii wixii dhiicaan ah oo jismiga uu ka galay ayaan samaystaa. Marka cambaaraan la dhigaa, waxaan soo noqonaa after 1 or 2 hour ayaan soo noqonaa. Don't go away. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waa soo laabtay, waa walaashin Bariiro soo laabtay. Meeshan waataan idin dhahayay waxaan sugaynaa, maxaa la dhahaya, 2 saacadood ayuu noo qasnaan doonaa. Labadii saacadood ayaan hadda kusoo laabtay, kaamiradu waan pause garaystay. Marka hadda waxaan rabaa ukuntii habkan, maxaa la dhahaya, aan isugu daraynay hilibka, habkaan isugu darsanaynay. Hadda meeshan, maxaa la dhaha, burkii laabadan ku qooshtay. Hadda ila fiirsada insha Allah. Ukuntii aan jabsana iyadoo sideeda ayaan ku ridana. Haddaad ukun u taqaani, haddaad beed tiraahdaba, waa kaasaha. Adiga maadaama hilibkayga uu badan yahay, waxaan sameynaa wax xoogaa aniga igu filan ayaan qiyaasana, laakiin adiga nafsadaada adiga ku qiyaaso oo maaragtay waxaaga adi ismaamulo. Waxaad tirahdaa intan way igu filanta, meeqa ukuna aan abaybariira aan, maxaa la dhahaye, aan ku shubanahay soo dhihin.
Waxaan ku leeyahay isoo dhihin, because qiyaasta raashinka adiga aad karsanaysid ma aan ogaan karayo aniga. Marka waxaan ogaan karaa qiyaasta raashinka aniga aan karsanayo, waan isku cabirana. Intaan hadda waxaan maraa saddex, toddoba ukun. Weli waxaan leeyahay ma igu filno, sideedaan ka dhigtay. Dan waan joojinaa in case haddii lacala hadhowdii ay igu yaraatoo kale, waa waxaan gadaal aan ka qooshan karaayo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku daro, wax yar inaan ku daro sidii carfiska aan idiin sheegayay. Wax yaroo waxaan ku daray xawaashadii isku dardarsanay, iyo waxaan ku daraa wax yaroo xoogaa milix ah sidii uu dhadhan iigu yeesho. Sidaan horeyba aan idinkugu sheegay qaybtii koowaad, waxaan jeclaa waxa in dhadhan uu leeyahay. Marka hilibka dushiisiyaa la saaraa. Hilibka dushiisa waxa aad saaraysidna waxaa fiican in dhadhan uu leeyahay. Marka ukuntii aan isku qastay, maxaa la dhahay, hal mar ayaan ku shubaa. Inaan inta geliyo, inta geliyo ma rabo. Hal maraan wixii dhan shab isku siisana. Markaan arko inuu ka yar yahay, haddana intii oo kalan qasana. Kan intaa iisii yaalo, hilibkii aan soo qaadanaa. Bismillah. Kifaaya iyo waa kifaaya. Haddana waan ku qasanaa si hadhowdii si easy ah burkii aan inaan u saasaaro, then aan noo dubo.
من تاني ليك راجعين، يا ربي ملناش غيرك، تدينا وتنعم من خيرك، يا ربي ملناش غيرك.
Dawaafiska waa iska bixinaa, waayo dabkii iyo wixii aan soo diyaarsanaa. Insha Allah wax yar ila jooga. Sameyneynaa waxay tahay mishinkeyga aan wax ku karsanaye aan shidanaynaa insha Allah. Haddaanan hore ka saaranin wuu isdaminaa. Wuxuu ku shaqeeyaa biraha oo magnetka ah. Marka kaamirada way iga gaaban tahay, waayo waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Haddii lacala wejigayga aad arki weysaan, aawo abaay Bariiro, aawo abaay Bariiraha ay dhihinina. Insha Allah wejigeeda haaf baa kaa go-an iyo hay dhihina, waayo waxaan idin tusinaa wixii aan karinayay. Wejigayga inaad aragtid necessary ma aha, waxaa necessary ah inaad aragtid wixii aniga aan samaynayay insha Allah. Bir weynna ku samayn karo, biro waaweyn waa haysta, laakiin birtan yartaa ayaa ii qaadanayso mishinkan. Laakiin insha Allah marka dambe ayaan soo samayn doonaa. Saliidda waan kululeysanaa, dee markay ii kululaato ayaan bilaabaa sheekadii. Burkiina waa kanaha, halkan aan ku haystaa. Hilibkiina halkaan aan ku haystaa. Burkii aan labada dhinac ka saaraa. Markaan ka saaro isga, burkii aan labada dhinac ka saaraa, waxaan saaranaa hilibkii.
Haa, may haa ma marka ka baxda markii qof kale ka soo waa haarahana wixii wixii ka soo baxay haaraha maxaa lagu sameeyay? Ma aha wax caadiya maaha.
Haddii intaan wada dubayo dhan ma idin tusinaayo, haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo. Just waxaan idin tusinaa waxay tahay inta ugu horeyso habka u samaysan laheedeen Abaay Bariiro say u samaysato hilibkeeda isbuucii ay ku qaadi laheyd, insha Allah. Taas marka inta kale waxa waaye kaamiradan iska dimina. Intaasoo wax intaan dubaayo xijaabkana inuu iigu xirnaado ma rabo, maxaa la dhahayay, mana rabo in maarkino xijaabkana inaan xirnaadana ma rabo in, maxaa la dhahaye, maanta oo dhan kaamirada saacado badan ee qaadanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inta ugu horeyso habkii loo dubaayay inaan idin tusiyo, insha Allah. Waan idin tusiyo sidii loo haddii hilibka ay la sameyseen waa kaasaha. Alaabtaana haddaad ku cunaysaa qadada markaad aad qadaynaysid, saxankaagaa soo dhiganaysaa, kaala arag. Bay Bariiro sidaanay u samaysataa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hilibka. Hadda waa kaasaha hilibkii oo kaala arag aan kasoo dhignay. Bismillah. Crispy waaye iyo juicy. Wuxuu leeyahay dhacaan ayuu leeyahay, wuuna jilicsan yahay. Meelaha qaarna crispy ayuu ka leeyahay. Markaad aad calaalinayso, qarab qarab oo yaroo been ah iyo jileec isku jir ah waaye. Dabka ayaan u dheelitiray si hilibkan u bislaado, xoogaa juicy iyo crispy isku jir uu u noqdo, iigana adkaanin, wixii jileecna aysan noqonin. Marka hadda waa kaasaha. Oo walaashin Bariiro oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.